Ugu halista badnaay ayaa laga qabtay macawisleyda beesha Xawaadle iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dib ayaan idinkaga dhammaystiri doonaa, laakiin bal codkan ila dhegaysta.
Meeshana laba checkpointi leedahay, laba checkpointina waa isku aadiyin. Laba checkpointi waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayiro iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga. Birahaa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa, laakiin waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida fasaqano boliisa joogo. Marka waxaan is idhi baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallaahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallaahi billah, haddii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Ninka aad codkiisa maqashaan waa sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Sida warku nagu soo gaaray, wuxuu qorshaynayay inuu weerar ku qaado asigoo awoodda dowladnimo adeegsanaya una shaqaynaya khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dhaawacyada macawisleydii beesha Xawaadle ee dagaalka ba'an la gashay welina kula jirta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Magaciisu sida uu igu soo gaaray waa Muumin Xasan. Wuxuu tilmaamayey qaabka loo geli karo isbitaalka ay ku jiraan iyo inta checkpointi oo u taalla iyo qaabka loo tegi karo. Sidoo kaleetood hadalkiisu wuxuu horseed u yahay maantay wax ka dambeeya gaariga booliska ah ee buufsan, gaariga nabad sugidda ah ee buufsan, gaariga milatariga ah ee buufsan halka shacabku marayo inay maraan oo ayaga naftooda la baaro. Ragga oo mishinkan u dhigayayna waa ragga sidaan u dagaalamaya.
Waa ku haysaa, waa ku haysaa, waa ku haysaa. Bas, bas. Waa ku haysaa. Waa ku haysaa, waa ku haysaa. Bas. Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Tawakal. Khawaariji waa taas, sidaasaan ugu kor dhayalaynaa, ugu cayaarayna. Wallaahi bilaahi been sheegi ma hayne, waana cirib jaraynaa, waa cirib jaraynaa. Haddana baktidoodaa bannaanka wadayaan.
Halgamaayaashii Shabaab la soo dagaalamay ayuu rabay mar kaleetood inuu isbitaalka ku dhex gumaado. Ninka shartiisa waa laga qabtay ummadda Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya codka aan idinla wadaagay, idiinna dhammaystiri doonana. Waxaa laga helay taleefanadiisa iyo xogo kaleetood oo fara badan, sida ay wararku nagu soo gaadheen. Waan idin dhammaystirayaa, xog faahfaahsanna waan idinka siinayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, dowladdii Iiraan jawaabtii ugu horreysay ayay bixisay. Waxaa iga soo gaaray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo ay rabto tillaabadii saakay Israa'iil ay qaaday inay ku eedsiido. Marka ugu horraysa, wax yar oo ilbiriqsiyo ah muuqaalkan ila daawada. Halkiisa ii jooji. Jawaab la yaqaano ayaa baxday, indhahaagana waad ku daawan doontaa.
Faahfaahin buuxdana goor dhow ayaad heli doontaa. Inta isoo gaartayna waan kula wadaagayaa. Hase ahaatee, sunti saakay ummadda Soomaaliyeed laga qabtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, maantoo kaleetood waa looma kala tagaan. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, muuqaalkan intaad qabato share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanin, waa labada muuqaalka socodsiida. Page-ka follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadlaba. Saakay tif sun ah ayaa laga dhex siibay. Wiilka sawirkiisu idiin muuqdo wuxuu ka mid ahaay saraakiisha ammaanka, asiga oo fursad loo siiyey inuu ka mid noqdo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo sugidda shacabka Soomaaliyeed, ayuu wuxuu noqday dareere raac ama dhedhama raac, jaajuus u shaqeeya khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wuxuu dhagar u qoolahayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha asiga uu ka dhashay ee Xawaadle. Wuxuu fududaynayay qaabka loo geli karo isbitaalka ay ku jiraan dhaawacyadii macawisleyda beesha Xawaadle. Wuxuu tilmaamay inta checkpoint ciidamada jooga nuuca ay yihiin, waxa looga gudbi karo oo gudaha loo geli karo. Haddii labada checkpoint laba qarax lagu dhifto, dhallinyarana loo diyaariyo hore ka booda, in dhaawacyadan lasoo dhammaystiri karo, howlgalkaana la fuli karo. Taas horta waxaa ku mahadsan in laga hor tago Allaha subxaana wa tacaalaa. Mar kaleetoodna waxaa mahaddaa iska leh laamaha ammaanka oo ogaaday sunta ku dhex jirta saraakiisha ammaanka magaalada Muqdisho. Sidii tif dhulka laga siibay oo kaleetoodna inta u siibay la booday, baaritaanka geeyey, xogtiisiyo hordhacna ayna soo gaartay. Ninkaa keligii ma aha, saraakiil badan oo qaabkaa u shaqaysa ayaa horeyna loo soo arkay, qaarkoodna maxkamadaha la geeyey, qaar kaleetood oo badanna waa la arki doonaa. Dowladda Soomaaliya wax badan ayaa ku dhex jira, la yaabi maayo. Oo waxaan ogaaday dowladdii awoodda lahayd ee Iiraan ayaa laga dhex samaystay sirdoon ogaa kara hubka nuglayrka meesha uu ku jiro iyo guriga saraakiisha ugu sarrayda ay ku hoyato calaa qolqol. Waana saakay jugta ba'an u geysatay dowladdii Iiraan weerarkii ay soo qaadeen diyaaradaha Yuhuudda oo aan lahayn duuliyaha. Soomaaliya in jaajuus marka ay saraakiisha ku dhex jirto, maadaama dowlad curduna oo soo kabanaysa ay tahay, la yaabi maayo. Laakiin waxaan aad u bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dadaalka baahsan ee maalin kasta loogu jiro sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadi lahaay, jaajuus kasta ee lasoo dirana Loo qaban lahaa horena waa loo qaban jiray, haddana waa la qaban doonaa. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Dowladdii Iiraan oo saakay jab xooggan loo geystay, gantaallo badan iyo qaraxyo xooggan lagu weeraray, ayaa goor dhoweeday waxaa hadlay hogaamiyaha Iiraan, Aayatullaahi Cali Alkhumeyni. Jawaabna waa bixiyey, amar deg deg ahna waa ku dhawaaqay. Amarkaa saacadda hadda aynu taagannahay, ra'iisul wasaarihii Israa'iil waa isaga orday Talaabiib, madaxdii oo dhanna waa ay bannaysay, diyaarad gaar ah ayuuna u qaatay dhanka iyo Maraykanka, waa laga cararay. Saacadaha soo socdo jawaabta aad heli doontaanna waxay noqon doontaa Israa'iil oo goob bannaan ah, dhulkana lala simo oo aad loo burburiyo. Waanu isla sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waa Yuhuud iyo dad muslimiin ah waxaa dagaalamaya, marnabana inaan dhexdhexaad u dhaqanaahi wax sharciga Islaamku ou qaba xataa ma aha. Waan arki doonaa waxa ka soo baxa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adigana muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.